Ninkii muuqaalka ka duubay ee sidan u galay, sida gacanta ayaa lagu hayaa, lamaha amnigana la horgeynayaa, waana ninkii halkan kaaga muuqanaya. Ilaahay ceebtaadigu astura. Mar saddexaadka alaabta yaran garaysa weji xunta la yidhaahdana meel leexsan Ilaahay geeyey oo cidi aanay arkin. Waa xikmad baa ku jirta difaan. Laba lugood dhexdoodaa la geeyey oo maganaysa alla kajeed baa la yidhaahdaa. Ya wax Ilaahay baa qariyey, maxaad moobilkaaga ula doonay? Waa isii wadaysaa. Waxaan aada ugu qoslay rag fara badan waxaa arkay qiira Jabaan muuqaala soo dubayo leh: "Nasaba maaha ninkii haweenku taagsadaye, ninba maaha ninkii." Markaase haweenkuna waxay leeyihiin: "Alla inan ku wanaagsanayo fiicana, Ilaahow kaa calafka igu dar." Weliba meel yar baan kaa tusaya, aad baan wallaahi u qoslay. Muuqaalkan iminka ay qaawantahay lasoo dhigay Canab Kuwiin, waxaan arkaya rag fara badan oo iska dhigaya inay ka xun yihiin. Markaase waxay ku leeyihiin: "Wallahi inantaa waxay ku dhacay waanu ka xunnahay, laakiinse videogii talow yahayo iisoo dira balan yar eege."
Waan ka xumahay in hablahaasaa loo galo, waayo habluhu waa, laakiin iyo videogaas waabaan arki waayebe. Xaguu maraya videogaas? Ba iisoo dira, inkastaan dee wax kale ku fali maaye anuun eegaya.
War waan islaamayaa, assalaamu calaykum. De ishaa bidix bay xanuunayso. Anigoo gebigayga maganaysa Facebooka baarayo la yaa Isaaq yaa Fataax baaya baba, waxaa iga soo baxday balaayo mudh iyo gacana sanu naxay, waan qiroodaba, waan naxayba gebigayga yaa dawakh ya. Aniga magaranaysa aan isqaawisanoo iska sii jeesto istiraahda magaranaysa acuudu minak, cid kalena hadalkeeda daa. Waan dawaqsanay gebigayga, wax iga taweyn baan arkay. Waxaan aada ula yaabay horta marka hore aadamaha, marka dadka islaamka ka hadalno, gaalada kama hadlayno, dadka faytfayte ka hadlayno. Marka qof islaama tahay, marka Ilaahay muslim kaa dhiga, Ilaahay ku ceeb astura oo ku tusay waxaad iska daynaysay, waxaad qabanaysay. Mar labaadka marka Ilaahay ku siiye caqli aada ma garanaysaa isku asturtana, Ilaahay ceebtaadiibu astura. Mar saddexaadka alaabta yar ma garanaysaa weji xunta la yidhaahdana meel leexsan Ilaahay geeyey oo cidi aanay arkin. Waa xikmad baa ku jirta difaan. Laba lugood dhexdoodaa la geeyey oo magaranaysa alla kajeed baa la yidhaahdaa. Ya wax Ilaahay baa qariyey, maxaad moobilkaaga ula doonay? Anigu maa fahmin waxa Ilaahay qariyey ee asturay ee laba lugood dam dhexdood hoostooda ku siiyey. Waxaad moobilkiina ula doonanaysaan ee inaga maqan kowdhi. Laakiinse mid baan anigu inii sheegayaa, waxaan isbarbar dhigayaa inanta Canab Kuwiin la yidhaahdo ee maanta fadeexaddeeda wareegayso iyo gabadh loola jeeda magaceeda Khadra, waa gabadha halkaa kaaga muuqanaysa. Gabadhaasi aaladda TikTokta bari dhawaad dhulgariir bay ka dhigtay. In dhawaad ma aragtay meel ay maraysa? Maaragta maad arag baan maranayaa. In yar dhagahaaga emaahi tusaale yar baan kusoo qaadanaya. Gabadha Khadra la yidhaahdo waxa ay iyadu muuqaallo qaaqaabo may soo dhigi jirin oo xubnaheeda jirkeeda mee viewsku meed raadin jirin, laakiinse waxay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed views kaga heshay oo weliba ay ku gilgishay ciyaar la yaab leh oo weliba ajnabiga ay kaga daydeen. Muuqaalkii ugu horreysa ciyaartay muuqaalkan u ahaa. Muuqaalkaa markay soo duubtay taageero fara badan bay ku heshay. Qof kastoo Soomaaliya hore u soco yidhi.
Arkaaba yaab.
Shaaska waan ka yaabay. Lug baa iska tegaysa iminka, websay lugtii ka daba tegaysaa. Waa Michael Jackson baa adeer u ah. Miyay ku dhalatay waxan? Kuwii Khadra gas qac dig.
Soomaaliya hore u soco yidhi, halkii bay ka sii waday. Muuqaaladan ayaa ku xigay. Weliba muuqaalo kaloo fara badan. Muuqaalkeedii ugu horreeyay rikoorkay ku jebisay siday u ciyaaraysay, macal fanaaniintii Soomaaliyeed ayaa qaar ku daydeen, sida fanaanka Xareed Axmed. Xitaa odagii Shiine Culay ee labada saacadood iyo labada minid iga yar weynaa, baashidaada la waa laga cararaa sanadkane, ayaa isaguna isiri ku daya ciyaartanu bidixda midigta maxaa loola jiray. Ilaahay waa kane. Soomaali maxaad ka sheegaysaa? Ciyaarteeda ajnabigii kale ee waddamada kale ayaa wallahi ku dayday. May garatay? Gabadhii sidaa markay hedes hore u soco, waddaba wadday ku riday. Siday siduu lahayd bay maalinta dambe muuqaal yar oo si waaliyo aan si majib baa galay gabadhii ayay soo duubtay. Waa muuqaal halka kaaga muuqanaya, daawo. Muuqaalkaas markii ay soo duubtay, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa ku kacday. Hadda ogsano, waa muuqaalka iminka daawanayseen. Mismay qaawin, wayar buu daawansanaysa sidii qof maganaysaa balaaya ku jirto de maganaysaa yaa kuwii lahaa hore soco. Allah, inantii maxaa ku dhacay? Acuudu billahi min sultan ka shubtay ma yaa. Intaasoo keliya marka lagu yidhi, horta muuqaaladii private bay ka wada dhigtay, qaar way tuurtay.
Asalaamu calaykum asxaabteyda. Videogan wallahi wax badan baa rabay inaan suubiyo, laakiin I wasn't comfortable enough. But alhamdulillah, I'm very very comfortable. Videoyaashida dhan dhammaan wixii hees ahaa, wixii oo deelahaa, wax kasta waa ka saaray, waxaana ka ahayn videoyaasha kheyrka ah. Inkastoo ay saas tahay, waxaan arkay accountyaal oo videoyaasheeda weli haystaan. Waxaan leeyahay, walaalo ama aboowe, videoyaasheeda ka saara, videoyaasheeda iiga delete gareeya. Anaa delete gareeyay, ma rabi inaan arko. Haddii kale soo maaha intay videogan arkaysa intay soo gaadho.
Kabacdi mudda ka yar maqnayd way soo noqotay. Inantii iska daa ina ciyaartee, xitaa heesi way iska daysa. Muuqaalo Qur'aanka Kariimka ay ku xadranayso ayay soo gelisaa, sida muuqaalada halka kaaga muuqanaya.
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Qasiidooyinka Nebi Amaanka calayhi salaatu wasalaam ayay soo gelisaa, siduu halka kaaga muuqanaya.
Masaakiin roonow Muxamedo.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibada.
Muuqaalo dee ka anshaxa hablaha Soomaaliyeed ka turjumaya ee Islaamka ayay soo gelisaa. Weliba gabadhaa Khadra la yidhaahdaa, iyadu ismay qaawin, keliya waa ciyaartaa khaldan, si qaabkaa khaldan oo ciyaartay darteed ayaa Ilaahay ku soo hanuuniyey. Haddaba aan u soo noqdo gabadhan Canab la yidhaahdo. Iyadu muuqaaladii hore ay soo duubtay muuqaalo anshaxa ka baxsan bay soo dhigi jirtay TikTokta. Waxba kuwa kaaga muuqanaya dee. Muuqaalada markay soo duubtay, bulshada Soomaaliya way caayeen. Maxay ku jawaabtay? Waxay ku jawaabtay sidan.
Dadka dhihi jiray Queen Canab dhaqan toosinaa la geliy, waa la xiray, way waalatay, waay kana gurigayga dhaqan toosinay, ma fahanteen? Yaa ii xiisay aniga.
Weliba sidoo kale Canab waxa ay tidhi Ragga aaladda TikTokta isticmaalaa waysada igama jebiyaan, siday doonaan bay iga yeelayaan, kastuumadan iskaga hor saaraya. Allaahuma labeg, sida xalka kaaga muuqanaysa.
Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa, weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa. Agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya, weyse ma iga jibiyaan koos habeen.
Su-aashu waxa ay tahay, Canab wixii hore dhawil ka soo gudubba, maanta waxaa la keenay iyadoo allaahuma labeega yaa tawaab, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa muuqaalkan laga duubay ama ay iska duubtayba ma ku toobad keenaysaa? Waddadaa khasre ma qaadaysa? Aniga sida ayla tahay, Canab iyadoo maanta dhibaatada adduunka ay soo gaadha, Ilaahay ha u boogadhaye, uma malaynayo inay ku waano qaadanayso mawjadihii waaweynaa ay ka baxayso. Laakiinse aniga sida ayla tahay, muuqaaladii ay qaadi jirtay ee odhan jirtay "soo degay saarkii duleeday soo degay" waa ay sii wadaysaa. Waxaan aada ugu qoslay rag fara badan waxaa arkay qiira Jabaan muuqaala soo dubayo leh "Nasaba maaha ninkii haweenku taagsadaye, ninba maaha ninkii." Markaase haweenkuna waxay leeyihiin, "Alla inan ku wanaagsanayo fiicana, Ilaahow kaa calafka igu dar." Yaa muxuu yidhi? Nasabba maaha ninkii haweenku taagsada. Waxaan ku leeyahay ka joog heestaa yar uu kugu luqeynaya halkaa iyo muuqaalkaa soo duubay. Qofkaa ku qiimeynahaysoona waa nin wanaagsane, sidaad mooday mase maahee. Fanaaniintii Soomaaliyada heesaa qaadayay ayaynu beenlow qarnay oona naga daayay kaadib baa tihin. Maxaad umaysaa nin heestoodii ka halkaa soo furta iyo ruwaad juujilaya? Yaa mid baan kuu sheegayaa, ina rag ka masaajka tujinayana ahaadee, weligaa lama aamino. Haddii magaranaysa xubnaha jidhka ugu qaalisan aad usoo bandhigtana, waa wixii dayacan madaaya weeye, hawadu ku dubanaya. Qoladii gaalada ah hore beriga maxay samayn jireen? Ninkay doonaya inay diinta ka saaraan gabadh bay u diri jireenba. Weliba meel yar baan kaa tusaya, aad baan wallaahi u qoslay. Muuqaalkan imika ay qaawantahay lasoo dhigay Canab Kuweyn, waxaan arkaya rag fara badan oo iska dhigaya inay ka xun yihiin. Markaase waxay ku leeyihiin, "Wallahi inantaa waxay ku dhacay waanu ka xunnahay, laakiinse videogii talow yahayo iisoo dira, balan yar eege." Muxuu ka eegayaa? Bal imika kan ila yar dhegeyso.
Xaqiiqatan waan ka xumahay in hablahaasaa loo galo, waayo habluhu waa, laakiin iyo videogaas waabaan arki waayebe. Xaguu marayaa videogaas? Ba iisoo dira, inkastaan dee wax kale ku fali maaye, anugun eegi lahaa ule.
Wuxuu u eegaya maad fahamsan tahay? Wuxuu u eegayaa inuu ku daawaduu rabaa, yah, oo diiradda soo dhaweysada iyo magaranaysa fogeysada kugu qabto. Talo yaa maxaa uga hooseeyey magaranaysaa Canab maryaha? Nin aanu saaxiibnaba habeen dhawo dalkiiga soo wacay, waanu yar kaftannay. Ninkaas saaxiib baanu ahay, ilaankaagu guursado. Waxaan ku uri, "Saaxib, maxaad guursan weyday?" Wuxuu igu jawaabay, "Maxaan ku guursan lahaa? Guurka maxaan ku falayaa? Guurka wixii laga faa'idi jiraa bilaash baan ku helaa," buu yidhi. Saan maxaa dhacay? Markaasuu ku leeyahay, waar markaa naagdoontu ay xanuuntaba aaladda TikToktan galaa buu ku leeyahay, oo halkaasaan arkaa naaska ordaya, barida ordaysa, marka maxaan uga baahanay buu ku leeyahay. Waan qosla. Ninkaas isagoo majaajilo uga jeeda iyo kaftan, laakiinse wuxuu ka hadlaya waa xaqiiqo. Wixii geel iyo adhiga la kala siisan jiray, yaradka laga bixin jiray, waa bilaash aaladda TikTokta. Ugu dambayn, aaladda TikTokta waxaan ugu jecelahay hal qof inaan muuqaaladiis ama aan jeclaystay aniga. Qofka maxaad u malaynaysaa? Waa ninka halka kaaga muuqanaya, maaha gabadh. Ninkaas muxuu sameeyaa? Ninkaas wuxuu sameeyaa, hooyadii macaan ayuu ku faanaa, samafalkeeda magaranaysaa muuqaala ka soo duubaa, sidoo kalena dhalinyarada ayuu wacyigelin uga dhigaa. Iyadoo cunto karinaysa uu soo gelayaa oo indhuu xanuunayaan, wuxuu odhanayaa, "Anaa karinaya, iska daa." Sida halka kaaga muuqanaysa.
Cuntadii ayuu u karinayaa iyadoo dhammaystiran. Markuu cuntadii soo kariyeyna waa u keenayaa si ula cunteeyo hooyadii macaan. Mararka qaar cuntada afka ayuu gelinayaa. Mararka qaar addimada ayuu u maydhayaa.
Hooyo inaad u qabaysid baa la rabaa, inaad u shallaysid hooyo dharkeeda, inaad ogaatid hooyo hadal inaanan laga sugin.
Mararka qaar ciddiyaha ayuu ka gurayaa. Mararka qaar wuu ku faanaya hooyadii sida kuu muuqanaysa. Intaasoo keliya kuma eka, waxa uu soo geliyaa aaladda TikTokta barnaamijyo noloshiisa dhabtaa ka turjumaya, isagoo cunto karinayo, sabaayadu dubayo hooyadii.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, midna waayaha xira.
Mararka qaar isagoo adhig wataa, adhiga soo lagama xishoodo, lama yidhaa reer mibaat wakaa kaa muuqanaya.
Allahayow tallaabada halkan tiigsa leeyahaye, Allahayow tallaabada halkan tiigsa lee.
Mararka qaar isagoo geed garaacayaad arkaysaa.
Maxay dantu ciishe wiilo dulqaadiyo iqlaa.
Ninkaasu waa nin dhalinyaro ah, maasha Allah. Hooyadii ayuu ka ducaystay. Maantana waxaa la yidhi markaad camal qurux badan samayso, Ilaahay wuu ku qurxiyaa. Miyiga malaha ma garanayo, qaxoontiga Kenya ku jiray, iminka uu ka soo baxay, Nairobi buu joogaa. Waa kaa isagoo quruxdaad yaabayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambayn waxaan leeyahay Canab Kuwiin, waddadii Khadra qaad oo ka toobadkeen. Khadraba wax yaroo khalad yaroo weliba aanan qaawanayn bay wixii bay iskaga daysay. Adiguna waxa aad samaysay oo dhan muuqaalada TikToktaada tirtir, xitaa muuqaaladu way kaaga buuxaan meesha. Muuqaalada tirtir, ka toobadkeen, waxba laguma yeelin, wixii lagaama goosan waa kugu yaallaa. Ilaahay baa ku xilqariyo laba lugood dhexdeeda geeyey, dib ha ugu noqonin dee. Wasalaamu calaykum. Anigana ishii baa xanuunaysa, isoo ducee, waan ku salaama.